Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaa xilligan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xidhiidha banaanbaxyo waaweyn oo ujeedadoodu yahay in lagu taageero ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka rayidka ah isgarabsanaya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo lagu xaqiijinayo deegaanada gobolkaasi Mudug ka waday halkaasi, islamarkaana dagaalada kula jiray dagaalyahanada Al-Shabaab. Banaanbaxan ayaa waxaa horkacaya maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo dhalinyaro waqtiyadii ugu dambeeyey gurmud u sameynayay ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ujeedada banaanbaxan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qaybta Galmudug, ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in banaanbaxayaashu ay socod ku maraan wadooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan waxa ay xilligan diidan yihiin, islamarkaana sidoo kale ay muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidamada howlgalka ka wada deegaanada gobolkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa noqonaysa midii ugu horreeyey ee sidan iyo kale looga sameeyo banaanbax looga soo jeedo dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana dadku ay ku muujinayaan dhibaatada ay qabaan. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.